Halis culus oo xooggan ayaa kusoo korortay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadallada labada mar fashilmay ee labada dowladood ku dhex maray magaalada Ankara, waxaana hadda xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo ay ku sheegayso inaysan jirin xuduud ka hor istaagaysa inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulka intaba, ciidamadeeduna gudaha ay usoo galaan wadanka, iyadoo warbaahinta wadankeeda Itoobiya marsiinaysa in xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya uusan ahayn mid rasmi ah oo sugan. Qoraalle ay maanta daabacday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa u dhignaa: Soomaaliya ma jirto xuduud caalamku aqoonsan yahay oo ay la leedahay Itoobiya. Waxa ay leedahay keliya qad maamul oo kumeel gaar ah. Kala soocidaasina waa mid muhiim ah, maadaama ay tilmaamayso in xuduuddu aysan si sharci ah u socon amaba si sharci ah u sugnayn. Maqnaanshaha xuduuddaas la aqoonsan yahay ayaa siinaysa Itoobiya fursad macquul ah oo ay ku sheegan karta qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed horey mar ay u xukumi jirtay boqortooyadii Xabashida. Haddii ay Itoobiya doonayso in ay dhul ballaarsi samaysato, qadkan kumeel gaarka ahi waxa uu noqon karaa meel laga wada hadli karo amaba il colaadeed oo lagu dagaalami karo, taas oo u ogolaanaysa Itoobiya inay usii durugto gudaha Soomaaliya. Hubanti la-aanta ku xeeran soohdinta Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Itoobiya siinaysa waddo macquul ah oo ay ku fidsan karto sheegashadeeda, taasi oo suurtagal ah inay gaarto ilaa iyo xeebaha Soomaaliya. Helitaanka badweynta Hindiya waxay siin doontaa Itoobiya, oo ah waddan taariikhi ah oo aan bad lahayn oo leh faa'iido istaraatiijiyadeed oo weyn, inuu helo biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah si dekado uga samaysto. Marka la eego xuduudda Somaliland ay la wadaagto Itoobiya, waa kuwo si fiican loo dhisay oo si sharci ah loo aqoonsan yahay, heshiisyo taariikhi ahna ay ku xusan yihiin oo ay ka mid yihiin heshiiska Ingiriiska iyo Faransiiska ee 1884-tii, heshiiska Ingiriiska iyo Talyaaniga 1894-tii, heshiiskii Ingiriiska iyo Itoobiya ee 1897-dii. Heshiisyadan waxay qeexayaan in Somaliland ay xuduud rasmi ah la leedahay Itoobiya. Tanina waxay keeni kartaa in madax bannaani sharci ah la siiyo Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ay warbaahinteeda marsiisay maanta dowladda Itoobiya. Si kastaba, qoraalkan waxaa ka muuqda xadgudub kale oo cusub oo Itoobiya ay ku sheegayso in aysan xuduud rasmi ah oo la aqoonsan yahay la wadaagin Soomaaliya, sidaas awgeedna ay ku durki karaan oo ay sheegan karaan qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, Somalilandse xuduud rasmi ah oo sharciyo caalami ah ku xusan ay la wadaagto. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya Itoobiya meel adagu maraya, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkigu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay mar uu ka hadlayay heshiisyadaas wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay fashilmeen ayna u burbureen kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato xadgudubkeeda ku aadan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu uu ku celceliyey in Itoobiya xoog iyo xeelad midna aysan ku qaadan karin taaka ka mida biyaha Soomaaliya, ayna u habboon tahay in waddada sharciga ah ay kusoo laabato oo ay ka garaabto kana raaligelin bixiso heshiiska gardarada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeena Addis Ababa loo gooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan xuduudka ugu dheer, daris ay yihiin oo marnaba aysan kala guuri doonin, Itoobiyana dan ay ugu jirto in colaadda meel ay iska dhigto oo aysan damqin boogaha bogsaday ee dagaaladii 77-kii soo dhex maray waddanka iyo sidoo kale dagaalkii 1964-tii labada waddan ay wada galeen. Si kastaba, waxay u muuqataa in Itoobiya markasta ay qaadayso tillaabooyin xaaladaha uga sii daraya, xilli weli Ankara aysan ka quusan in dhinacyada ay heshiisiiso oo xiisadooda ay soo afjarto. Haddaba, maxaa laga filan karaa in ay ku dambeyn karaan wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee labada mar kulamadii loo tegay Ankara natiijo la-aanta ay kusoo dhammaadeen? Falanqeeyaashu waxay qabaan in loo baahan yahay in la sameeyo dadaallo dheeri ah, kuwaasi oo labada wadan xiisadooda lagu soo afmeeri karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga eego sharaxaadda dheer uu ka bixiyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, wuxuu ku celceliyey mowqifka Soomaaliya ee ah dowladdu inaysan marnaba taaka ka mida biyaha Soomaaliya uga tanaasuli doonin Addis Ababa, xadgudubna arrintaas ay ku tahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana aysan xaq u lahayn in ay si sharci darro ah kusoo gashay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayuu qabaa Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Mukhtaar ayaa intaa wuxuu kusii daray, waxaa sidoo kale uu ka hadlay Inay isku dayo eena lagu doonayay in xal lagu gaaro la sameeyey, hase yeeshee markasta Itoobiya waxay ka socon waayaan. Tanina waa eedeyn culus oo Itoobiya ku socota, muujinaysana in Addis Ababa iyadu wax walba ay burburinayso oo fowdada iyo qaska ay faa'iido u aragto. Mukhtaar oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ahayd ma kula tahay in Itoobiya ay doonayso inay dhaqan geliso heshiiska isafgarada ay la gashay Somaliland, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya ay sabab u ahayd inay fashilmaan wadahadaladii Ankara ee Turkigu garwadeenka uu ka ahaa, wuxuu ku jawaabay: Itoobiya lafdigeeda culays baa saaran, ama ha ahaado gudaha amaba midka caalamiga ah. Waxaa jirta hal sabab oo Itoobiya ka hor istaagaysa inay aqoonsato Somaliland, taasi oo ah in dhankeeda qoomiyado badan ay kasoo horjeedaan maamulka Abiy Axmed, oo Soomaaliya ay ku dhawaaqi karto in aqoonsi ay siisay iyadoo kaashanaysa dowladaha deriska ah ee colaaddu ay kala dhexayso Itoobiya. Si kastaba, waxay u muuqataa in Itoobiya aysan ku dhiiran doonin si kastaba in ay aqoonsato Somaliland, maadaama cabsi xoogan Abiy Axmed uu ka qaba dhankooda gooni ogoosada inay ku dhawaaqaan qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigraaga oo dagaal adag kula jira ciidamadiisa, kadibna ay aqoonsi deg dega ka helaan dowladaha Soomaaliya, Eritreya, Masar iyo Jabuuti oo dhammaantood xiriir aan fiicnayn uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya, taasi oo gebi ahaanba burburin karta Itoobiya, qoomiyad qoomiyadna u kala geyn kartaa, siina xoojin karta dagaalada u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale qowmiyadahan hubka culus dhankooda haysta ee hadda qarka u saaran inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya si ay ugula dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulka uu hogaaminayo. Halis culus oo xoogan ayaa kusoo korortay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadalada labada mar fashilmay ee labada dowladood ku dhex maray magaalada Ankara, waxaana hadda xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo ay ku sheegayso inaysan jirin xuduud ka hor istaagaysa inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulka intaba, ciidamadeeduna gudaha ay usoo galaan wadanka, iyadoo warbaahinta wadankeeda Itoobiya marsiinaysa in xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya uusan ahayn mid rasmi ah oo sugan. Qoraalle ay maanta daabacday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa u dhignaa: Soomaaliya ma jirto xuduud caalamku aqoonsan yahay oo ay la leedahay Itoobiya, waxay leedahay keliya qad maamul oo kumeel gaar ah. Kala soocidaasina waa mid muhiim ah, maadaama ay tilmaamayso in xuduuddu aysan si sharci ah u socon amaba si sharci ah u sugnayn. Maqnaanshaha xuduuddaas la aqoonsan yahay ayaa siinaysa Itoobiya fursad macquul ah oo ay ku sheegan karta qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed horey mar ay u xukumi jirtay boqortooyadii Xabashida. Haddii ay Itoobiya doonayso in ay dhul ballaarsi samaysato, qadkan kumeel gaarka ahi waxa uu noqon karaa meel laga wada hadli karo amaba il colaadeed oo lagu dagaalami karo, taas oo u ogolaanaysa Itoobiya inay usii durugto gudaha Soomaaliya. Hubanti la-aanta ku xeeran sohdinta Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Itoobiya siinaysa waddo macquul ah oo ay ku fidsan karto sheegashadeeda, taasi oo suurtagal ah inay gaarto ilaa iyo xeebaha Soomaaliya. Helitaanka badweynta Hindiya waxay siin doontaa Itoobiya oo ah waddan taariikhi ah oo aan bad lahayn oo leh faa'iido istaraatiijiyadeed oo weyn inuu helo biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah si dekado uu uga samaysto. Marka la eego xuduudda Somaliland ay la wadaagto Itoobiya, waa kuwo si fiican loo dhisay oo si sharci ah loo aqoonsan yahay, heshiisyo taariikhi ahna ay ku xusan yihiin oo ay ka mid yihiin heshiiska Ingiriiska iyo Faransiiska ee 1884-tii, heshiiska Ingiriiska iyo Talyaaniga 1894-tii, heshiiskii Ingiriiska iyo Itoobiya ee 1897-dii. Heshiisyadan waxay qeexayaan in Somaliland ay xuduud rasmi ah la leedahay Itoobiya. Tanina waxay keeni kartaa in madax bannaani sharci ah la siiyo Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ay warbaahinteeda marsiisay maanta dowladda Itoobiya. Si kastaba, qoraalkan waxaa ka muuqda xadgudub kale oo cusub oo Itoobiya ay ku sheegayso in aysan xuduud rasmi ah oo la aqoonsan yahay la wadaagin Soomaaliya, sidaas awgeedna ay ku durki karaan oo ay sheegan karaan qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, Somalilandse xuduud rasmi ah oo sharciyo caalami ah ku xusan ay la wadaagto. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya Itoobiya meel adag uu maraya, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkigu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay mar uu ka hadlayay heshiisyadaas wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay fashilmeen ayna u burbureen kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato xadgudubkeeda ku aadan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu uu ku celceliyey in Itoobiya xoog iyo xeelad midna aysan ku qaadan karin taaka ka mida biyaha Soomaaliya, ayna u habboon tahay in waddada sharciga ah ay kusoo laabato oo ay ka garaabto kana raaligelin bixiso Heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeena Addis Ababa loo gooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan xuduudka ugu dheer, daris ay yihiin oo marnaba aysan kala guuri doonin, Itoobiyana dan ay ugu jirto in colaadda meel ay iska dhigto oo aysan damqin boogaha bogsaday ee dagaaladii 77-kii soo dhex maray waddanka iyo sidoo kale dagaalkii 1964-tii labada waddan ay wada galeen. Si kastaba, waxay u muuqataa in Itoobiya markasta ay qaadayso tillaabooyin xaaladaha uga sii daraya, xilli weli Ankara aysan ka quusan in dhinacyada ay heshiisiiso oo xiisadooda ay soo afjarto. Haddaba, maxaa laga filan karaa in ay ku dambeyn karaan wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee labada mar kulamadii loo tegay Ankara natiijo la-aanta ay kusoo dhammaadeen? Falanqeeyaashu waxay qabaan in loo baahan yahay in la sameeyo dadaallo dheeri ah, kuwaasi oo labada wadan xiisadooda lagu soo afmeeri karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga eego sharaxaadda dheer uu ka bixiyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, wuxuu ku celceliyey mowqifka Soomaaliya ee ah dowladdu inaysan marnaba taaka ka mida biyaha Soomaaliya uga tanaasuli doonin Addis Ababa, xadgudubna arrintaas ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana aysan xaq u lahayn in ay si sharci darro ah kusoo gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayuu qabaa Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Mukhtaar ayaa intaa wuxuu kusii daray, waxaa sidoo kale uu ka hadlay inay isku dayo eena lagu doonayay in xal lagu gaaro la sameeye, hase yeeshee markasta Itoobiya waxay ka socon waayaan. Tanina waa eedeyn culus oo Itoobiya ku socota, muujinaysana in Addis Ababa iyadu wax walba ay burburinayso oo fowdada iyo qaska ay faa'iido u aragto. Mukhtaar oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ahayd ma kula tahay in Itoobiya ay doonayso inay dhaqan geliso heshiiska safgarada ay la gashay Somaliland, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya ay sabab u ahayd inay fashilmaan wadahadaladii Ankara ee Turkigu garwadeenka uu ka ahaa, wuxuu ku jawaabay: Itoobiya lafdigeeda culays baa saaran, ama ha ahaado gudaha amaba midka caalamiga ah. Waxaa jirta hal sabab oo Itoobiya ka hor istaagaysa inay aqoonsato Somaliland, taasi oo ah in dhankeeda qoomiyado badan ay kasoo horjeedaan maamulka Abiy Axmed, oo Soomaaliya ay ku dhawaaqi karto in aqoonsi ay siisay iyadoo kaashanaysa dowladaha deriska ah ee colaaddu ay kala dhexayso Itoobiya. Si kastaba, waxay u muuqataa in Itoobiya aysan ku dhiiran doonin si kastaba in ay aqoonsato Somaliland, maadaama cabsi xoogan Abiy Axmed uu ka qaba dhankooda gooni ogoosad inay ku dhawaaqaan qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigrayga oo dagaal adag kula jira ciidamadiisa, kadibna ay aqoonsi deg dega ka helaan dowladaha Soomaaliya, Eritreya, Masar iyo Jabuuti oo dhammaantood xiriir aan fiicnayn uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya, taasi oo gebi ahaanba burburin karta Itoobiya, qowmiyad qowmiyadna u kala geyn kartaa, siina xoojin karta dagaalada u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale qowmiyadahan hubka culus dhankooda haysta ee hadda qarka u saaran inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya si ay ugula dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulka uu hogaaminayo.